Warjaalayaal, soo dhowaada saaxiibada YouTube-keenna ku xiran meel kastoo aad joogtaan. Laba qodob ayaan barnaamijkeenna caawa ku eegaynaa. Qodobka koowaad waa xaaladda ama xogta dacwaddii laga gudbiyey Kabtan Ayuub iyo Yacquub Siyaad iyo halka ay wax marayaan. Qodobka labaadna waa muuqaal sir ah oo aan soo helnay. Muuqaalkaas ayaanse rabaa inaad ila daawataan inta aanan guda gelin faahfaahinta barnaamijkayga. Waxaan idinka codsanayaa, muuqaalka wax yar ayaanu ka soo qaadanaynaa. Inta aanan muuqaalka sii dayn, labadaa qodob ayaan horta ka hadlayaa: waa nimanka xaalkooda iyo muuqaalka oo ah muuqaal sir ah oo wax badan aad ka ogaan kartid, iyo sidoo kale dacwaddii maaragtay oo sii adkaatay, dad fara badan faraha la gashay. Xaaladdu meel adag ayay maraysaa. Jaalayaal, barnaamijka iyagu caawa waa karkar. Waxaan idinka codsanayaa marka muuqaalkan isla daawan doonaa ee muuqaalkan noo leegare si uu meel fog noogu gaaro, noona sii sheergareeya. Ninkaas ama nimanka dhallinyarada ah ee Soomaaliyeed, Soomaalidu dhexdeeda wax kasta ha istiraahdo, dad Soomaaliyeed baynu nahay. Wax kastaana kala gaara, dhiig baana kala gaara, dhib baana kala gaara, afxumaana kala gaadha, waa wax annaga noo dhexeeyo. Jaajuus waa waxa adduunka ugu xun ee uu qof noqdaa weeye. Haddii aad jaajuus noqonaysid, jaajuus dalkaaga xataa waa kala rooye, inaad dalkaaga ka noqotid jaajuus ayaa kaaga wanaagsan. Si kastaba ha ahaatee, muuqaalka noo fogeeya, muuqaalkan yarkaana wax yar ila daawada.
Baagi weynaa joognaa maanta, Bareedo yaa fadhinaa. Ninka ayaa yaqaan bal wejigaa fiiriya. Markaa ninka aragtaan maxaa soo xabsanaysaan?
Muuqaalkan aad aragtaan wuxuu soo baxay 25-kii bishii hore ayaan filayaa. Muuqaalkan waxaa ka dhex muuqda nin la yidhaahdo Jamaal oo weriye ah oo u dhashay beesha Ogaadeen oo kiiskan markhaati ku matelayey, muuqaalkii xalay la baahiyeyna ka soo dhex muuqday, ayaa wuxuu u tegayaa nin la yidhaahdo Daahir Calisow. Waa wada sheekaysanayaan. Haddii aad dib u daawatid muuqaaladii hore, muuqaalkii markii uu markhaatiga soo furayey oo uu telefishinka u warramayey, isagoo dembigii ugu weynaa ku soo eedeeyey Kabtan Ayuub oo ah inuu burcadbadeed ahaa, inuu dad laayey, inuu burcadda ka shaqaynayey markii uu Soomaaliya joogay oo maraakiibta uu qabsaday dadna uu ku laayey. Marka muuqaalkaa laga soo duubay, isla markiiba wuxuu u imaanayaa ninkan la yidhaahdo, xataa dharka ma bedelanayo, wuxuu u imaanayaa Daahir Calisow. Kiiska marka Kabtan Ayuub iyo ninka la yidhaahdo Yacquub Siyaad baraha bulshadu qabsaday, siyaabo kala gedisan baa looga hadla. Markii kiiska la fuliyey, haddana nimankan aad aragtaan kiiska qayb bay ka ahaayeen. Haddana waxay dejinayaan kiiskan sidii ay u tirto. Qof marka la dilo, feere, tusaale, caawa guriga aad joogtid baa dil ka dhaca. Qolada dilka geysatay si aan xogtooda loo ogaan waa inay dhiigga tirtiraan, waa inay qariyaan waxyaabihii ay wax ku geysteen. Tillaabooyinkaasoo dhan waxay u qaadayaan in kiiska ay weji kale u yeelaan. Waxaad aragtay qof inta la dilay meydkiisa lasoo qaaday in laba qolo oo ishaysatay mid ka mid ah dhinaceeda la dhigay, siday isku tuhmaan dibna isugu laayaan. Kiiskan rag badan baa ku jira. Nin la yidhaahdo oo TikToka isticmaala, horta saddex nin Kiiskan markhaati ayay ka matelayeen. Saddexdaas ninna lacag baa la siiyey. Saddexdaas nin, nin waa Jamaal oo waa nin Ogaadeena. Kiiskan horta si aan isku fahanno, kiiskan horta cidda sida rasmiga u maalgelisay oo u soo maleegtay waa nimankaa Soomaali diidkaa ee Somaliland dad u dhashay ama beesha Isaaq ayaa maleegtay oo qorshahan degtay. Qorshahan markii ay xirxireen oo ay sameeyeen, waxaa ilaa telefishin ilaa kiiskan hadda maxkamad ciduna ma horgeyn nimankan. Hadda barnaamijku wuxuu taagan yahay, waxaa filin laga daayey telefishinada waaweyn si loo iibgeeyo oo nimankan sharaftooda iyo sumcaddooda loo dilo, kadibna dacwad loogu soo oogo, ayaa waxaa laga sameeyey nimankan filin sharaftooda iyo sumcaddooda la rabay in lagu dilo. Hadhowna dacwaddu si ay u fududaato, maadaama telefishinadii iyo jaraa'idyadii ay qorayaan in nimankaas sida ay yihiin niman ka soo qayb qaatay dagaalle ay yihiin, ninuu uu burcad ka mid ahaa, waa kiiska ugu adag oo hadda Kabtan Ayuub lagu soo eedeeyey. Macnaha nimanka shax baa la dejiyey. Nimanka Isaaq marka awal dacwey way dacwoonayeen oo dhowr jeer bay Kabtan Ayuub dacweeyeen. Dacwadoodii waa socon weyde, waa u dhaqaaqi weyde. Markii ay dacwadoodu socon weyday, waxay la kaashadeen ninkaa la yidhaahda Daahir Calasow. Daahir Calasow wuxuu yidhi: "Waxaan idiin hayaa nin Jamaal la yidhaahdo, waa weriye Jamaal, markhaatigana waa idiin matelayaa, Ilaahay hadduu kuu sama ogol yahay. Sidoo kale telefishinadan waaweyn ee waddamada isagaa la hadli yaqaan oo filinka la diyaarinayo oo wax ka diyaarinayo." Xataa waxaa jirta muuqaal Nigeria nin loogu tegey oo la leeyahay ma markhaati oo la leeyahay wuxuu waday maraakiibtii mid ka mid a ayuu wada nin la leeyahay. Marka filimka documentiga baa idiin diyaarinaynaa, filimka documentariga markii aan diyaarino kadib dacwadiina guda gala. Shaxdan marka ninkaa la yidhaahda Daahir Calasow, ninkaa la yidhaahda Jamaal, waxay fududeeyeen oo keli ah ninu markhaati buu ahaa iyo inay filimka sameeyaan iyo inay markhaatiyaasha adiga barnaamijkan agaasinkiisay lahaayeen. Laakiin dacwadda iyo barnaamijkan in intaasoo bajada lagu bixiyo oo uu hirgalo, niman Isaaqaa ka dambeeyey. Sidoo kale nin waxaa jira barnaamijkan ku jiray oo filimkan qayb ka ahaa oo la yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa Idris magaciisa, waxaan u malaynayaa waa dhallinyaradan TikToka isticmaasha. Idris baa la yidhaahdaa. Wuxuu degan yahay Jarmalkuu degan yahay. Wuxuu u qaabilsan yahay oo keli ah in la rogo barnaamijka oo lagu eedeeyo barnaamij Jamaal uu ka dambeeyey, Jamaalna uu xanaaqsanaa oo waa hore laga celiyey meeshaan la yidhaahdo in laga celiyey Garowe. Garowe Jamaal dowlad baa ka celisay. Haddii uu cid wax ku beegsanayo oo uu cid dhibaataynayana, meeshaan la yidhahdo Muqdisho baa garoonkeeda lagu silcinayo oo lagu dhibaateeyey oo lagu xira. Marka dee Ayuubna ma xirin, Yacquubna ma xirin, dowlad baa soo celisay oo ka soo celisay Garoowe. Wasiiradeedii baa jooga, Dani intaasoo mas-uulba hadduu doona dacwo ku furi karaa. Marka barnaamijkan waxaa la yidhahda nin la yidhaahdo Idris Altesa la yidhaahdaa, haddaan magaciisi yahay ninkaa la yidhaahdo Idris Alteso, oo asagu u qaabilsan in la dhalan rogo filinka oo la magac bedelo oo loo saariyo ninkaa la yidhaahdo Jamaal, oo la yidhaahdo Jamaal baa barnaamijkan ka dambeeyey, ayuu u qaabilsanaa. Daahir Calisowna isku xiru ahaa oo wuxuu isku xirayey ninkaa la yidhaahdo Jamaal iyo nimankaa Isaaq, si Jamaal uu telefishinada Jarmalka uu oola hadlo, filimkaana uu wax ooga sameeyo, maadaama muuqaal duubo uu yahay oo filimada documentariga uu aad ugu ilbaxsan yahay. Sidoo kale markhaatina inuu qayb ka noqdo, inuu ninkan weliba kiiskan markhaatiga oo burcadbadeednimada uu qayb ka noqdo. Marka barnaamij sidaasoo qaandaraas ah oo xiriirsan ayuu ahaa.
Yarkan bishimaha gaduudan oo Idris Alteese la yidhaahdo oo Jarmalka jooga oo dhallinyarada TikToka ahna qayb buu ka yahay, oo asaga iyo Daahir Calisow iyo ninkaa la yidhaahdo iyo Jamaalba. Jamaalna filimkuu jilayey oo dukumentiga in la sameeyo ayaa maaragtay, oo Daahir Calisow baa soo xiriiriyey asaga linkigiisa. Barnaamijkanna inuu dukumentigan la sameeyo, markhaatiyada la doono, ninkan burcad lagu eedeeyo, muuqaalkan la duubo, qayb buu ka ahaa. Daahir Calisowna geed fadhi ayuu u ahaa. Nimankaa Isaaq ayaana ka dambeeyey. Ninkaa hadda Idrisa iyo dhalinyaro fara badanna waxay maalgelinayaan oo faafinayaan warar ah in barnaamijkan ninkaa la yidhahda Jamaal uu ka dambeeyo oo wax saa usii buuran uusan ahayn. Si kastaba ha ahaatee, waxaan leeyahay kiisku hadda wuxuu ku kooban yahay oo keliya warbaahintaas iyo warkaa xun ee la faafiyey oo qarashaadka lagu bixiyey. Waxaan filayaa Puntland ama nimankaa Majeerteenna ama nimankaa reer Puntlandna, dee gaalada kolley ayagaa naga afyaqaan. Maxkamadda Heeg Majeerteen baa fadhiya, Aqalka Cad ayagaa qalqal gelinayo maalin walba ninkaa Taraama uu ka jiifilayaha waa gabar Majeerteena. Dowladda Puntland iyo dowladda Jarmalkuna waa is af yaqaanaan. Shacabka Majeerteen iyo shacabka Jarmal ee indhaha buluugaalhena kolley waa isgaranahayaan. Dagaalkaas ka dhex qarxi doona Ilaahay waxsan ha kala dheefsiiyo baan leeyahay. Waxaana ku rajo weynaha in dad fara badan oo Soomaali ah oo aan sharciyo haysan barnaamijyadaana ku lug jiray in ayagana lasoo faaqi doono, telefishinada ay kiraysteenna maalintooda inay reer Puntland kiraysan doonaan ayaan filayaa. Waxaansan leeyahay dadku waa dad Soomaali ah. Gabar la yidhaahdo Nashaad, Najma Nashaad, oo fanaanad ah baa sawiradeeda saas loo wareejinayay. War gabadhaa waa gabar Soomaaliyeed, dumarkuna qabiil ma leh. Hadday qurbaha gasha ilmaadeerayaalow, marka gabadhaas ka fuqa. Waxaa laga yaabaa carruur ama Majeerteena ama dadkaa kale oo Soomaalida ama Daaroodkaa kale ah inayba dhashay baa laga yaaba. Gabaru cidda ay ayadu tahay inaysan u daddhalin baa laga yaabaa, oo waxa ay korinayso oo lacagaha iyo inta ay doonaysa inay u shaqaysa inay dad kale yihiin. Marka waxaan leeyahay gabadhaas fanaanadda waa gabar Soomaaliyeed, kiiskaana shuqul kuma laha. Nimankan dhalinyarada la dhibaateeyeyna gabar uma dekanoobaan. Marka waxaan leeyahay gabadhaas laga dhaco oo ha la daayo, oo sawiradeeda iyo waxaa la wareejinahaye iyo waxaanoo dhan ha laga daayay. Hadday gashay Ilaahay baa nabadgeeyey. Awal fanka irsaaqad ka raadin jidhay, meel ka wanaagsan Allah ka siiyo. Iska daaye ayada iyo dhallinyaradan kale ee meelaha kala joogana in laga daayo oo laga dhaco ayaan qabaa. Nimankii dhibkan qaybta ka ahaa, xanuun waxaa la dareensiiyaa ninkiisaa la dareensiiyaabaa. Nimankii waxaan soo agaasimay oo soo faafkeeyey in maaragtay ayaga tillaabo laga qaado ayaan leeyahay. Jaalayaal, meel kastoo aad joogtaan muuqaalka noo sii sheergareeya, leegta la dhaca. Habeen wanaagsan.